Golaha Wakiilada Somaliland ayaa maanta sii watay qaar ka mid ah kulamada ajendaha kalfadhiga 44aad ee golahaasi. Kulankan oo shir guddoominayay guddoomiyaha Golaha Wakiilada Baashe Maxamed Faarax ayaa maanta golahu dood iyo falanqeyn ka yeesheen wax ka beddelka iyo kaabista xeerka shaqaalaha rayidka ah. Waxaana intii ay doodaasi socotay ay goluhu isku raaceen ahmiyadda uu leeyahay xeerkani. Xildhibaan Axmed Xuseen Caydiid oo ka tirsan mudanayaasha Golaha Wakiilada Somaliland ayaa ugu horeyn ka hadlay xeerkaasi, waxaana uu sheegay in xeerkani aanu ahayn wax kabedel iyo kaabis lagu sameeyey xeerka shaqaalaha rayidka ah, balse uu yahay xeerkii oo dhan.
Waa yahay magaca xeerka, magacii xeerka waxaa loo bedelay sida inta badanba inoo timaada marka uu inoo yimaado wax ka bedel xeer. Xeerkii waxaa lagu magacaabaa wax ka bedelka iyo kaabista xeer hebel ayaa lagu magacaabaa. Intaa kaabista iyo wax ka bedelkuna xeerkiibaa dib loogu guraya oo ay gelaysaa. Magicii weynaa ee xeerka dee wax ka bedel iyo kaabisi markaa ma xambaaran karayso. Markaa waxaan odhanayaa, sidaan marar badan oo hore xeerar noocaasa uga soo jeediyey, magaca xeerka ha noqdo xeerka shaqaalaha rayidka ah ee wax ka beddelka iyo kaabista lagu sameeyey xeer number 31/2020. Intaa ha noqdo baan lahaa xeerka magaciisu, waayo dee wax ka bedel imaka xeer dhan baa inu hor ordayo oo la yidhi waa kaabisii wax ka bedel, waanu isku dhan yahay. Dee kaabisii wax ka bedel maaha, waa xeerkii oo dhan, waa xeerkii rayidka, shaqaalaha rayidka.
Xildhibaan Axmed Barkhad Obsiye ayaa sheegay inay muhiim tahay in xeerku waadixiyo sifaha lagu fasaxayo qofka shaqaale ah, gaar ahaana marka ay la soo darsaan xaaladaha ay ka mid tahay geeridu. Waxaana uu soo jeediyey in lagu soo koobo fasaxa iyo taakulaynta shaqaalaha haddii geeri ku timaado mid ka mid ah qoyskiisa.
Marka haddii ay geeri ku timaado, geerida waa in la cayimo, waayo haddii ay ku timaado qoyskiisa bay yidhahaan, qoysku wuu badan yahay, aabbihii, hooyadii, xaaskiisii ama ninkiiba, carruurtiisa, adeeradii, waa in la cayimo. Haddii kale waxay noqonaysaa wax daba furan oo dee qaraaba saxati baa maaragtay nin caynkaasoo waxa isku nahay baa geeriyooday ayaa iman doonta. Laakiin waxa weeya waa inay cayimo yihiin dadka loo fasaxayo. Ta kale, qodobka waxa kale uu sheegay.
Xildhibaan Faarax Maxamuud oo goobjoog ahaa kulankaasi ayaa golaha u soo jeediyey in xeerka lagu daro muddada uu qofka shaqaalaha u shaqaynayo loo shaqeeyaha, isagoo ugu shaqaynaya farsamo barad, inaanay muddadaasi ka badnaan hal sano.
Haa, farqadda labaad weeye taan mala waqtiga farsamo baradku waa inaanu ka badnaan hal sano ilaa 3 sano. Halkaan anigu waxaan idhi waa inaanay ka badnaan waqtiga farsamo baradku waa inaanay ka badnaan hal sano baan anigu kusoo ururiyey. Halkaa uu yidhi sanad ilaa 3 bilood, 3 sano, anigu waxaan idhi waa inaanay ka badnaan hal sano baa soo jeedinaya in laga dhigo.
Mudanayaasha wakiilada Somaliland ayaa kulamada dambe sii wadi doona doodda iyo falanqaynta xeerka shaqaalaha rayidka ah, balse maalinka berri ah waxay xildhibaanadu u ballansan yihiin miisaaniyad sanadeedka 2021-ka, kaasoo ay maanta soo ansixiyeen golaha wasiirada ee Somaliland. Khadiir Qowdhame, Codka Bariga Afrika.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.